Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh oo aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Garaad Jaamaca Garaad Cali oo aada u caraysan ayaa amar waxa uu ku bixiyey in tiirka toogashada la geeyo raggii ka dambeeyey gabdho Soomaaliyeed oo fal kufsi ah loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kuu soo gudbin doonaa go'aanka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalhayn weyn dhaliyey. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado waxay u diraysaa dalka Iiraan, waxaana halkaa laga soo daabulayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha waddanka Iiraan oo dagaalla ay ka socdaan. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa noqollo ka mida kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodala uu saamaxo, Madaxweyne Lafta Gareen oo dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Boqor Buur Madow oo si xun u caayay Madaxweyne Ciro, islamarkaana kulan deg deg ah ugu baaqay odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Jeclo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xilligii uu ku soo gaarayba fadlan like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo si aada u caraysan ayaa waxa uu amar ku bixiyey in tiirka toogashada la geeyo dhammaan raggii ka dambeeyey falkii kufsiga ahaa ee lagu faraxumeeyey labadii hablood ee walaalaha ahaa ee Farax iyo Ifraax. Waxaa la sheegay falkaasi inuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 21 nin ayaa la sheegay inay falkan ka dambeeyeen, dhammaanna gacanta ayaa lagu soo dhigay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay falkaasi foosha xun waxa uu tilmaamay in aan kiiskan la iskaga daba hari doonin, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in kiiska noocan oo kale ah haddii sidii loo rabay raggii falkaasi geystay loo ciqaabo, tusaale ay u noqon doonto kuwa ka dambeeya ee falkan foosha xun oo kale ku haminaya. Raggan sawiradeeda markaasi idiin muuqdaan waa kuwii ka dambeeyey falkii foosha xumaa ee lagu fara xumeeyey labadii hablood ee walaalaha ahaa. Hooyada dhashay labada gabdhood oo aada u ilmeynaysa ayaa ka codsatay laamaha ammaanka SSC Khaatumo iyo garaadada guud ee dhaqanka SSC Khaatumo inaanan arrinkan si hoose loo dhaqin, islamarkaana cadaalad ay helaan labadooda gabdhood. Inkastoo gabdhuhu aysan dhiman, haddana dhimasho waxba ma dhaamaan oo waa la faraxumeeyey. 21 nin ayaa labada gabdhood isku dhiidhiibay, ayuu yidhi sargaal ka tirsan waaxda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo aan magaciisa qarinay. Sargaalku hadalkiisa wuxuu ku daray in dhaqanka foosha xun ee ka dhacay Laascaanood uu yahay mid si weyn looga walaaco, isagoo sheegay in ay gacan bir ah ku hayaan raggii falkaasi geystay, xabsigana ay ku jiraan. Inkastoo warbaahinta lala wadaagay magacyada iyo sawirada raggii ka dambeeyey falkaasi, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali oo indhihiisa laga dheehanayay siduu uga xun yahay falkaasi foosha xun ayaa waxa uu amar ku bixiyey in si deg deg ah tiirka toogashada loo geeyo raggaasi kuwooda ay ku caddaato in falkaasi ay ka dambeeyeen. Waa go'aan u adag oo la hubo in ay tusaale u noqon doonto inaysan Laascaana mar kale ka dhicin wax fadeexa ku ah maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidanka asluubta oo gacanta ku haya raggan qaarkood waxay inoo sheegeen in kan uu yahay fal aada u foolxun, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto raggii ka dambeeyey falkaasi. Muhiimaddu waa in la ciqaabo, islamarkaana markaasi maxkamad lasoo istaajiyo, mid walbana xukunku waxa uu qabo warbaahinta lala wadaago oo xataa warbaahinta loo fasaxo inay live ka dhigaan xukunka maxkamadda, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu hadalkiisa ku daray oo weliba uu ku dhaartay in aan la cafin doonin qof walba oo ku lug lahaa kiiskaasi ama ka dambeeyey, isagoo sheegay in falkan uu yahay mid ka mid ah falalka ugu foosha xun ee taariikhda soo maray dhulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Boqor Buur Madow oo ah boqorka guud ee beelweynta Habar Jeclo oo si weyn u caraysan ayaa waxa uu si xun u caayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Boqor Buur Madow wuxuu hadalkiisa ka sheegay madal ka dhacday Nairobi, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan Cirihii ay soo dhiseen uu markaasi ku jisaaray dadka deegaanka, gaar ahaana beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu sheegay xilalkii muhiimka ah ee maamulkiisa in intooda badan loo qeybiyey Garxajis iyo Habar Awal, islamarkaana boqorku uu hadalkiisa intaa ku daray in Habar Jeclo waxa soo gaaray ay tahay wax aada u yar. Boqor Buurmadow wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in beelweynta Habar Jeclo ay rideen korneylkii madaxa adkaa ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay dhiseen Madaxweyne Ciro, laakiin ujeeddadii ay u dhiseen aysan ka helin beelweynta Habar Jeclo. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in ay muddo wakhti siin doonaan Cabdiraxmaan Ciro inuu saxo khaladaadkiisa, isagoo sheegay hadal ahaa: "Ciro waa nin aan damiir lahayn, islamarkaana dadnimada aan waxba ka aqoon. Waa nin kheyru mas-uul ah oo ballanta aan ku fiicnayn. Waa nin madax adag oo aan ballamaha fulin. Habar Jeclo taas ka yeeli mayso. Miyuu waala yahay ninku?" iyo erayo kale ayuu yidhi Boqor Buurmadow oo si xun u caayay Cabdiraxmaan Ciraha maamule Somaliland. Hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in belweynta Habar Jeclo muddo ay fursad siinayeen Cabdiraxmaan Ciro, haddana ay fursad kala siinayaan. Shalay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sii daayay xilalkii ugu waaweynaa ee uu magacaabay, waxaana ku jiray agaasimayaal, agaasime ku-xigeenno, guddoomiyaal, guddoomiye ku-xigeenno, saraakiil darajooyin la siiyey iyo ku-xigeenadooda, iyo sidoo kale agaasimayaasha cisbitaalada waaweyn ee Somaliland. Beelweynta Habar Jeclo suluug ayay ka muujinaysaa qaabku Cabdiraxmaan Ciro u maamulay hamaamulka agaasimayaasha la magacaabay. Boqor Buurmadow wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inuu dhowaan tegi doono magaalada Hargeysa, uuna la kulmi doono Cabdiraxmaan Ciro, haddii jawaab fiican uu ka waayana uu wadatashi ugu yeeri doono beelweynta Habar Jeclo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhabarka waxa uu ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu telefoonka ka qaban waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin labadii bilood ilaa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo si weyn uda shaqaynaya, islamarkaana isku soo dhowaanaya. Xogaha iyo wararka aan helayna hadda waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen xataa uu diiday inuu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sargaal sar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro ka badan shan jeer uu wacay annagoo isla joognaa, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen telefoonka uu qaban waayey, markii dambena telefoonka la demiyey. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu si weyn u dhaliilsan yahay hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamulayo doorashooyinka iyo in meesha laga saaro wasiirkii hore ee gaashaandhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hadda loo dhiibay wasaaradda dekadaha. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda khilaafkoodu uu yahay bilow, lagana cabsi qaba khilaafkaasi inuu gaaro meesha ugu xumayd. Xogaha iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamayaan in 24-tii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale Cabdicasiis Lafta Gareen uu kulamo la qaaqaatay saraakiisha ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba. Saraakiisha ayuu u sheegay in xilligan uu rajaynayo inuu la kulmo duulaan ogaga imaan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la difaaca isaga. Waa war weyn marka loo eego Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay xataa ka mid ahaa xubnaha lagu dhisay xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadku intaa waxay ku darayaan in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay siyaasadda Soomaaliya hadba dhinac isku rogeysay, iyada oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay diideen la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diyaarado waxay u diraysaa waddanka Iiraan si ay halkaasi uga soo daabulaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee waddanka Iiraan. Warar hadda la helaya waxay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay waraaq u dirtay wasaaradda waa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, Turkiduna ay ku wargeliyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in loo baahan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo inay dalkaasi ka baxaan. Warku wuxuu intaa ku darayaa in labadii bilood ee lasoo dhaafay daadguraynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Iiraan joogta ee Soomaalidu ay.
Ay isa soo tarayeen ka hor inta uusan dagaalku dhicin, maadaama saansaan ay socotay. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladaha ka aloosan waddanka Iiraan, waxaana u diranaa diyaarado si halkaasi looga soo daabulo muwaadiniinteena. Muwaadiniin Soomaaliyeed ale ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan waddanka Iiraan oo ay ku ganacsadaan. Dowladduna waxay sheegtay inay taa deg dega wax uga qaban doonto. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horreysa, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo subscribe aad tidhaahday channelkan si aad u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan lay saar.